Nin Cabdirasaaq Shabeel la yidhaahdo oo ciyaaryahan weyn ahaa oo hadda soo noqday oo ku jabay ciyaaraha oo naafo noqday, inay xus weyn aada u samaysaan. Ugu horreyn waxaan anigu codsan lahaa caqabadahan jira ee dhallinyarada haysataa. Mushkiladdii hore golaha wasiiradu way wada fadhiyaanee dhallinyarada inta badan ay la kulmi jireen waxaa kow ka ahaa waxaa la yidhaahdo qaadka iyo maandooriyaha oo qabka qofka dilayay, oo qofku inuu hana qaado dhallinyaradii wakhtigii ka luminaya, dhaqaalihii ka luminaya, caafimaadkii ka luminaya, karaamadii qofeeda uu lahaa luminayo, gacanta dadka uu hoorsanayo markuu qofku balwad yeesho. Caqabadda labaad ee imika intan dambe xoogga yeelatay aan isla imanaha wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda in lagu daro magaca waa qabyaaladda. Wixii lagaga kori lahaana waa sportiska. Marka wasiirka sportiska iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha horta waxaan ka codsanayaa laba codsi baan bartan ku wadaayo. Nin Cabdirasaaq Shabeel la yidhaahdo oo ciyaaryahan weyn ahaa oo hadda soo noqday oo ku jabay ciyaaraha oo naafo noqday, inay xus weyn aada u samaysaan oo dhallinyaradii Hargeysa iyo dhallinyaradii kale Somaliland ay isugu yimaadaan Cabdirasaaq. Wasaaradda ugu miisaaniyad badan wasaaradaha dalka, waayo lafdhabartii iyo xooggii dalka waa dhallinyaradii ay mas-uulka ka ahayd. Waxaan xasuustaa oo hadda madasha aanan ku arkayn ay tahayna si gaara wasaaraddu inay mas-uuliyad isaga saarta, Tadhasiya way garanayaan iyo Khadar Jiilaaniyo intii bartan joogtee iyo wasiir Hargeysi daamamay kale lahayn. Waxaa jiray kooxo waaweyn, stadionka Hargeysuunbaa dhex ahaa, laakiin kooxahaasaa loo daawasho tegi jiray. Halkanna waxaa dhex ahaa muxuu ahaytay garoonka Timacadde oo Siciid Xarbi iyo dhallinyaradii ku kortay, laakiin rag waaweyn oo kalea jiri jiray. Waxaan taariikhdaa uga sheekeynaya, waxaan doonayaa model inay dhallinyaradu hesho oo markay kubadaha ciyaaraan kuwaasi model ay noqdaan. Marka Cismaan Laba Qori iyo raggii waaweynaa la daawan jiray, Yaasiin Abayare iyo rag baa dee garoommadu u shidnaaya. Halkana nin Jordan la odhan jiray iyo Aamiin iyo Cabdimadoobi iyo basketka ayaa la daawan jiray. Marka horta wasiir, bal in la soo celiyo iyo Tadhasaya dee raggii la daawan jiray bay ahaayeen, Cabdiriyaad iyo raggii micnaha lahaa. Taana in ciyaarihii la soo celiyo oo ciyaarihii gobollada la bilaabo, kuwii degmooyinka la bilaabo, waxay taasi yaraynaysaa in caqabaddan qabyaaladda laga baxo oo dhallinyaradii maskaxdoodii imika siyaasad baa ku shubmatay, modelis kale aynu abuurno ay ku dabadeedaan. Waxaa la yidhahdaa dalalka adduunyada fakhriga ahi ma aha dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo, laakiin dalalka adduunyada fakhrigii waxa weeyaan dalalka jiilkooda soo kacaya markay bidix iyo midig eegaan xidiga ay ku dabadaydaan ay waayaan. Marka dhallinyarada aynu u abuurno xidigo waaweyn oo micnale oo ay ku dabadaydaan oo balwad la-aanta ay kaga dabadaydaan, qabyaaladarada kaga dabadaydaan. Waayo inanka magaalada la yidhahda Hargeysa degani wuxuu saameyn ku lahaa inanka magaalada Ceerigaaba jooga, inanka Booramana ka Hargeysa, for the sake of ciyaaraha darteed. Marka waan hambaliyeynayaa saddexda mas-uule wasaaraddan hogaaminaya, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba waa dadka ugu mudnaa runtii ee madaxweynuhu u cugtay inay hawsha wadaan. Markaa bikulli ixtiraam waxaan codsanayaa oo mar labaadaan ku celinayaa, mudane wasiir, gooluhu waa kuu diyaar, idinkoo tiima noo kaalaya oo daraska miisaaniyaddu intay socoto qorshe weyn la kaalaya. Jiilaaniyo isna maxaa hatay hadda barnaamij qurux badan oo microfinance program aad samayseenna kusoo darsada. Wasiir Milge iyo wasiirka maxaa hatay waxbarashada iyo waa xooggii dhallinyarada iyaguba qayb ka yihi iyo agaasime Mukhtaar iyo kusoo dara, oo waa kii Mukhtaar ka sheekeynaya tahriibta marka dadku ay baxaan inay soo noqdaan. Marka aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, garabkiinaanu taagannahay. Waxaan ku ururinayaa oon adkaynayaa idinkoo tiima goolaha noogu kaalaya si loo helo ciyaaro socda oo sportis kale oo feer kale oo dabaasha leh, miidaanadii lagu tartamayey oo dhismayaashoodu wataan, miisaaniyad macnalo xooggan si gooluhu Oo anigii xildhibaan Xuseen oo halkan joognaa oo idinka tegi doonana waxaanu ballan qaadaynaa iyo xildhibaanada kaleba inay dhalinyarada matalayaan, dhalinyarada wixii horumar lagu gaadhsiinayana diyaaraan u nahay. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, madaxweynaheennana Ilaahay mas-uuliyadda iyo xukuumaddiisaba ha ku asturo. Nabigeenni Maxamed habeenu ku wada salinaynaa, sala Allahu caleyhi wasalam. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.